Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah xabiibi alquluubi muxamedi waaalihi waasxaabih wasaalikiina nahjahum wataabiciina hudaahum ilaa yowmi addiin. Ikhwatii wa akhawaatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnaa darsigeennii xalaqadii shanaad ee ku saabsanaa dowradii alfikru alislaami alxadiis ayaan soo gaarnay, laakiin dowradu waa alfikru min ata'siis markii uu bilaabmay, ila atajdiid markii la cusbooneysiiyey, ila ata'siil markii la asaleeyey, ila tafciil oo inoo soo socotaa markii la falgeliyey insha allahu tacaala amba la shaqaysiiyey. Ikhwaanii fillah, waxaan ka soo hadalnay xalaqadii afraad ee shalay toole. Waxaan ka hadalnay mowduuc muhiim ah. Mowduucaas wuxuu ahaa fikirka islaamiga ee xadiiska ah goortuu bilaabmay, tacriifkiisa iyo culummadiisa iyo mayaadiinta uu ka shaqeeyey iyo waxa hor yaallay cadow ah. Intaas oo dhan baan soo tirtirnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa xalaqadii shanaad. Xalaqada shanaad waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, khariidadda kaartiga uu leeyahay fikirka islaamigu, kaartiga uu leeyahay. Marka haddaan kaarti u samayno sida juqraafiga haddaan u samayno, muxuu leeyahay fikirka islaamiga? Alkhariida alfikriya lilfikri alislaami ayaan maanta ka hadli doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa taxadiyaadka fikriga ah ee fikirka islaamka hor yaalla oo ay ka mid tahay fikirka reer galbeedka. Waxaan ka hadli doonaa taxadiyaadka kaleeto ee gudaha ku haysta fikirka islaamka. Waxaanan insha allahu tacaala ka hadli doonaa mushkilaadka fikirka islaamiga haysta dhinaca fahamka iyo tadbiiqa, iyo maxaan weli haddaa fikirka islaamiga u najixi leeyahay. Intaasaan ka hadlaynaa insha allahu tacaala. Ikhwaanii axbaabii fillaah, khariidadaan bilaabaynaa. Maxaan uga jeednaa khariido? Khariidaddu waad ogtihiin waa kaart. Khariidadu waa kaart. Khariidada juqraafiga ee Africa waa taqaanaan, khariidada juqraafiga ee Aasiya. Saas oo kale marka afkaarta laga hadlayana khariidad bay leedahay la dhahdo alkhariida alfikriya. Fikirka islaamigu khariidadiisu cusubi muxuu yahay? Alxadiis waa 11, wuxuu ka kooban yahay mukawanaat fikirka islaamigu marka laga soo bilaabo Jamaaludiin Alafghani ilaa laga soo gaadhayo Jaasim Sultaan oo qadari ah. Awalan, fikirka islaamiga Jamaaludiin Afghani haguu kaga jiraa khariidada? Wuxuu kaga jiraa waxa loo yaqaano isaga iyo Maxamed Cabdo iyo Rashiid Rida. Jamaaludiin Afghani ardaygiisu wuxuu ahaa Maxamed Cabdo, Maxamed Cabdona ardaygiisu wuxuu ahaa Rashiid Rida raximahum ullah. Saddexdaas way is abuureen, way isa sameeyeen, iyakaa sii kala qaaday. Ruwaadu Nahda loo yaqaanaa. Mashruucooga waxaa dhahdaa mashruuc annahda alxadiitha, dib u soo kicii fikirka islaamiga. Mashruuca iyakaa bilaabay, iyo dhisintii fikirka islaamiga iyo islaaxii fikirka islaamiga iyaka ayaa bilaabay raximahum ullah. Idan naquul haguu khariida kaga jiraa Jamaaludiin Afghani haddii lagu weydiiyo, Maxamed Cabdo, Rashiid Rida, ma aha ambiye, maaha macsuumiin, maaha qalado weyn bay leeyihiin, laakiin halkaasay ku jiraan. Labo, digto Sheekh Cabdiraxmaan Alkawaakibi halkuu kaga jiraa fikirka islaamiga mashruuciisu? Wuxuu kaga jiraa mashruuca xuriyadda iyo hagaajinta dowladda, waxaa loo yaqaano albinaa addastuuri, in ummadani ay yeelato dastuur islaami ah oo ay ka baxdo alfawda fi lxukm, alistibdaad ay ka baxdo, dictaateeriyadda ay ka baxdo. Marka ummaddan laba balaayaa haysata. Albalaau alawal waxa weeye waa istibdaad, waa xukun adag. Albalaa athanina waa fawda. Markay xukunka ridaan fawday galaan, sidii Soomaaliya ka dhacdo kale. Siyaad Bari eryadeen, fawday galeen. Marka Qadaafi baa la eriyey, fawdaa la galay. Marka waxaa la rabaa in aan fawdana la gelin, istibdaadkana la baabi'iyo. Mashruucaa buu siday ninka la oran jiray Cabdiraxmaan Alkawaakibi raximah llah. Xasan Albanna iyo Abulacla Almawduudi, maa huwa mashruucuhumaa? Mashruucoogu fikirka islaamiga halkuu ka galayaa? Wuxuu ka galayaa mashruucu binaa'i alumma wa icaadati alkhilaafa.
In ummad la dhiso, khilaafadiina la soo cesho, alkhilaafa alatii saqadat fi bidaayat alqarn alcishriin in dib loo soo celiyo. Iyaa soo celinaya? Ummad la dhisa soo celinaysa. Khilaafadu say noqonaysaa iyada waa ra'yi, laakiin laabudda min tawxiid alumma, in ummadda la mideeyo, inay ummaddu noqoto sida uu sheegay Cabdimaarata Sanhawri raximahullah, ninkii weynaaye dastuuriga ahaa ee qaanuuna dastuuriga islaamka ee qarbigana wax kusoo bartay. Wuxuu sameeyey mashruuc uu u bixiyey mashruuc alumamiya alislaamiya, inay ummadaha islaamku midoobaan, cusbat alumamiya alislaamiya inay samaystaan sida midowga reer Yurub oo kale, hadihi alkhilaafa, sida Maraykanka oo kale, United States of America, USA, sidaas USA in la sameeyo. Mashruuca waxaa watay Albanna iyo Almawduudi raxmatullaahi calayhima. Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub maxay wateen? Markaad akhridid kitaab kutubtooda, waxaa kale ka sheekeynaya uu badan yahay, laakiin mashruuc la dhahdo binaau Alqaacida asulba. Suurtagal maaha in ummaddu ay soo noqoto haddii la abuurin qaacido adag oo tarbawi ah oo matiin ah oo xambaari karta culayska uu leeyahay dhismaha ummaddu, sida maanta Gaza ka dhacdoo kale, dad baa xambaarsan xadaano, ixtidaan almashruuc islaami. Mashruuca islaamiga dad baa qaadi karaya. Yaa qaadi karaya? Qof kasti ma xambaari karayo. Laabudda min in la diyaariyo dadkii xambaari karayay. Mashruucaa buu isagu qaatay. Wuxuu oran jiray: laabudda min binaa'i alqaacidati asulba lihadihi alumma. Mid walba kitaabka Waaqicuna Almucaasir Maxamed Qutb baa ku qoray, Macaalim fi Dariiqna Sayid Qutb baa ku qoray. Sheekh Maxamed Alghazali iyo Sheekh Yuusuf Alqardaawi mashruucuhu muxuu yahay? Wuxuu yahay tajdiid alkhitaab alfiqhi waaddacawi wa inqaadi asaxwa min adayaac. Mashruucoogu wuxuu ahaa in la tajdiidiyo khitaabka, diskuurka, dhawaaqa islaamka iyo fiqiga islaamka, lana badbaadiyo baraaruga islaamka ee dhacay inay burburto, laga baraarujiyo. Marka waa kii qori jiray maarata asaxwa alislaamiya bayna wa bayna. Maxaa uga jeedaa? Muraahaqada in laga badbaadiyo oo yaqda la geliyo, in laga badbaadiyo inay burburto oo midnimo loo abuuro. Waxaas oo dhan ayay ka shaqayn jireen. Waa kii isaguna qoray kitaabkiisii mashruuc ahaa Waxdat Alcaamiliin, Maxamed Ghazalina. Xasan Aturaabi iyo Raashid Alghanuushi mashruucoogu wuxuu galay waxaa la dhahdaa mashruucu tajdiid alxaraka, xarakada dhaqdhaqaaqa islaamka in dib loo cusboonaysiiyo, lianna uu soo baaliyoobaya, fiqhiga ay ku shaqaynaysana in la cusboonaysiiyo iyo fikirkaba, iyagoo mashruucooda bay qaateen. Maxamed Iqbaal raximahullah muxuu qaatay isaga mashruuca uga soo galaya? Tajdiid ruux, in ruuxda la jadiidiyo, laba la cusboonaysiiyo. Ruuxduna waa wuxuu qofku qofku yahay. Ismaaciil Alfaaruuqi, wadaadkii lagu dilay Maraykanka ee mufakirka weyn ahaa, kaatibka ahaa, filosoofka ahaa, Daha Jaabir Alcalwaani, mar dhow Buqaahiro ku dhintay raximahullah, waa muasiskii la asaasay wadaadkaas machadkan Washington ku yaala, iyo Cabdilxamiid Abu Sulaymaan oo Sacuudi. Daha Jaabir Alcalwaani waa Ciraaqi, Ismaaciil Alfaaruuqi waa Falastiini, Cabdilxamiid Abu Sulaymaanna waa Sacuudi, waa reer Maka. Mashruucoogu muxuu ahaa? Islaaxu lfikr, islaaxu reform, in lagu sameeyo fikirka, dib loo habeeyo fikirka islaamiga, iyo aslamatu lmacrifa, islamization, in lagu sameeyo aqoonta, aqoonta in dib loo islaamiseeyo. Waa mashruucoogu, waa kaas. Cimaad Addiin Alkhaliil ninka loo yaqaano oo Ciraaqiga ah, mashruuc weyn buu sidaa oo la dhahdo altafsiir alislaami litaariikh, taariikhda siduu islaamku u macneeyey. Ilan Karl Marx baa macneeyo, waxaa loo bixiya tafsiir almaadi litaariikh. Waxaa macneeyey Toynbee atafsiir alxadaari litaariikh. Waxaa macneeyey Hegel atafsiir alcaqli litaariikh, see caqliga loo macneeyaa. Marka tafaasiir badan taariikhda waa la macneeyaa. Taariikhda waa saddex qolo ayaa ka shaqeysa: qolo warisa, qolo wixii la wariyey dadka fahansiisa, iyo qolo macnaysa. Qolada macnaysaana khatar ah tafsiirka. See loo macnay taariikhda? Qur-aanku uu macneeya taariikhda, inta badan dhacdooyinka lama noolo. Marka sheekhan wuxuu qaatay mashruuca idhahdo siduu qur'aanka iyo sunnuhu ay u fasireen taariikhda. Waa mashruuc weyn, kitaab buuna la yidhahdo xawla tafsiir alislaami litaariikh, wa ahamu kitaab fi hada albaab. Wuxuuna ku daray Jaasim Sultaan lixda nin ee adduunka ugu waaweyn ee taariikhda fasirtay. Marka laga soo bilaabay Ibni Khalduun, wuxuu kusoo dhameeyey ninka la dhahdo Cimaadudiin Khaliil, ninka Ciraaqiga ah, mashruuca buu leeyahay. Maxamed Camaara, ninkii loo Masriga ahaa ee marka dhoweed dhintay, maa huwa mashruucuhu? Mashruuciisu waxa weeyaan in la dib loo dhiso caqliga, binaau lcaql wa rabduhu, laguna xidho bilxadaara alislaamiya. Mashruucaa buu isagu watay. Marka mashruuciisa markaad akhrinaysid, inta badan yudandinu xawla dalika, intaasoo ku meeraystaa. Doctor Jasim Sultaan oo Qatari ah oo buugaan badan le, mashruuc weyn buu wadaa isagu, uu kutub ka qoraa. Wuxuu isagu wadaa mashruucu Nahda Aljadiida, tii hore ay bilaabeen Jamaaludiin Afghaniyo iyuu dib usoo noolinaya. Mashruucaas buu wadaa. Doctor Safar Alxawaali oo isaguna Sacuudiya, ma huwa mashruucuhu? Mashruucu listiqraab. Soo reer galbeedku ma sameyn mashruuc dhahdo alistishraaq, in la fahmo caalamka islaamka iyo sharqiga. Wuxuu isaguna sameeyey mashruuc dhahdo alistiqraab, inaan fahno reer galbeedka, yacni aan diraaso ku samayno kamaa yadrusuunana diraasa cilmiya. Marka ikhwaani fillah, intaas waxaan u malaynayaa inay tahay dadka asxaabu almashaariic alfikriya. Kama hadlayo almufakiruun, dadka wax qoraa, kama hadlayo alfalaasifa, laa, almusaqafuun alislaamiyuun way badan yihiin kuwaas. Waxaan ka hadlayo asxaabu almashaariic alkabiira, dadka mashaariicda waaweyn sida ayaan ka hadlayaa. Haddaba haddaan intaa ka imano, waxaanu imanaynaa fikirkan islaamiga ah een diraasada ku hayno. Jaalaanjiyo waaweyn baa hor yaalla oo uu ka tabi laayahay oo ku haya dhibaato. Taxadiyaat baa dhacdaa. Ma hiya taxadiyaat? Taxadiyaadka waxaan u qaybinaynaa dhowr hal: taxadiyaat fikriya iyo taxadiyaat khaarijiya iyo taxadiyaat daakhiliya. Intaan u iman, markii reer galbeedku ay inoo yimaadeen, ayna qabsadeen, guumaysigu markuu noo yimid uuna qabsaday, gumaysigu ma ahayn gumaysi dowladaha qabsanayo xoog nagu qabsanayay. Waxaa la socotay adawaad fikriya, maskax baa la socotay, tacliim baa la socotay, isbedel baa la socday, dhaqan baa la socday. Waxaasoo dhan baa iyuu watay isticmaarku. Dadkii muslimiinta ee deganaa adduunka islaamku markay isla kulmeen iyakii reer galbeedkii, waxay u kala baxeen saddex qolo. Qolo waxay qaadatay alrafdu almutlaq, inay diidaanbaba, waar waa gaal, waxna kama baranayno, wixiisana ma akrinayno, wixiisana ma rabno, ma dhegaysanayno, indhahay ka laabteen. Waa sheegi doonaa meelahay ka dhacday. Qola maxaa ku dhacday? Alqubuul lmutlaq, way wada aqbaleen wixii o dhan, way liqeen, iyakuna waxbaa ka dhashay. Qolo saddexaad waxay la baxeen allaa mowqif, mana aqbalin mana diidin. He, maxay qaateen? Xiyaadiya, waxaa la dhadhaxaad. Akhlaaqda iyo afkaartuna xiyaad male, dhadhaxaad ma jirto. Maxaa ninka la idhaahdo Abulxasan Annadawi raximahullah kitaab buu ka qoray siday u arkeen muslimiintu fikirka reer galbeedka. Wuxuu yihi dadka muslimiintu saddex bay noqdeen: qolo diiday, qolo wada qaadatay fikirkoogii, iyo qolo wuxuu yidhi intay waxna ka qaateen waxna ku diiday oo diraaseeyey. Saddex bisa u qaybiyey. Wuxuu yihi qolada diiday wuxuu ku macneeyey Yaman waqooyigeega, Najd Sacuudiga ku taalla berigii hore wayaan, imika maaha, Afghanistan. Kuwaasi mayba aragbaba, ma maqalbaba. Waxaan kaloon ku dari karnaa annaka dadka af Soomaaliya ku hadla, markii jaamicaddan Khartuum ku taalla waxaa la doonayay in laga furo Somaliland ama Hargeysa laga furo la rabay, dadkaa diiday, waxay ma rabno, iyagana laga gaaleynaya. Markaasi jaamicadda Khartuum baa markaa la geeyey. Okay, alrafdu almutlaqa baa jiray. Waxaa jira kuwa aqbalay. Waxaa ka mid a Tunus, calmaaniya shaamilay qaadatay. Waxaa ka mid a Turkiga. Waxaa ka mid a maaragtay wadanado la rabay in la isbedilay. Yani labada wadan ee namudajki waa Turkiga iyo maxaan ku dhahdaa iyo Tunus ama Tunisia, Alburqibiya iyo Alkamaaliya dhahdaa. Kamaaliyaddu waa Ataturk. Kamaal muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey calmanatu dawla walumma, dowladdiina uu cilmineeyey, ummaddiina uu cilmaaniyeeyey. Wuxuu la dagaalamay kul alqiyam, xataa eedaankii luqa alcarabiya waa ka joojiyey, xataa salaadii, salaada laguma tukanay af carabi, af Turkiga lagu tukanay. Subxana Allah alcadiim.
Siduu Qur-aan kusoo degay wuu bedelay. Waxyaalada Burqiiba uu sameeyena wuxuu ahaa, Burqiibana waxaa dhihi farnasata Tunus, Tunus uu faransiyeeyey, taqriibu Tunus, Tunus uu reegalbeedeeyey. Marka Burqiibana saasuu sameeyey labadaas. Laakiin Sham oo Suuriya, Falastiin, Urdun, Masar, Hindiya, waxaa ka dhacay dhulkaas oo dhan waxaa dhacay asiraac alfikri. Labadu way ku hirdameen markaasi, waana laisbarbar dhacay. Mar reer galbeedka adkaanayey liquwatihi almaadiya, marna fikirka islaamka adkaanayey liquwatihi alxujiya, xujajkiisa daraaddeed. Ikhwaanii fillah, haddaba taxadiyaadka ugu culus ee fikirka islaamiga hor yuurara oo yarka yar ee mufakirka ah ee Sacuudiga ah ee ku nool iminka wadanka la dhahdo, maxaa la dhahdaa, Turkiya, Doctor Axmed Asayid la dhahdo, wuxuu ku tagay in uu yahay fikirka islaamiga ee mucaasirkii raddu ficlin lilfikri algharbiy. Fikirkan islaamiga ee cusubi wuxuu yihi waa raddu ficlin lilfikri algharbiy, fikirka qarbiga asala isagaa layska celinaya markaa. Laakiin wuxuu ihi fi taariikh fikirka islaamiga asal ahaa, fikirka reer galbeedkuna muxuu ahaa raddu ficlin lilfikri maada alislaami, oo markii hore fikriga islaamiga ka sarreeyey. Oo waad garanaysaa, matalan qarnigii 14aad reer Yurub waxaa jiri jiray iskuul dhahdo Atayaar Alrushdi, tayaar weyn oo fikriya, Rushdi baa la ohan jiray. Maxaa loo jeedaa? Waa Ibnu Rushd. Marka Ibnu Rushdi bay daraasayn jireen afkaartiisa, markaa la ohan jiray Arrushdiyiin, Arrushdiyiin baa la ohan jiray. Waxaa jiray ninka la ohan jiray Thomas Alkuweyni, wuxuu akhriyey kitaabka Ibnu Taymiya raximahullah ee ka hadlaya caqliga iyo naqligu iskaga hor imanayo oo 10-ka mujalada. Wuxuu u bedilay kitaab Towraat, kitaab maaragtay kristanismiya. Markaas buu qoray muwaafaqatu naqli bilcaqli, naqliga diinta iyo caqligu isma diidaan. Marka isaguna wuxuu ku taasuray Ibnu Taymiya ku taasuray, amba wuxuu ku taasuray Imaam Ghazali raximahum Allah. Marka labadu waxaad arkaysaa inay saasi jirta berigii hore, laakiin alaan inqalaba asixru cala saaxir, iyaka inaga badiyey. Maxaa yeelay alxadaara alghaaliba bay noqdeen, xadaaradda adkaatay. Annaguna maxaa noqonay? Alummatu almaqluuba, ummadda laga adkaaday. Qaacidaduna maxay tahay sunaniga ah ee uu sharxay alimaam Ibni Khalduun raximahullah? Wuxuu yidhi alummatu maaragtay ummadda laga adkaadaay waxay ku dayataa ummadda adkaata. Maxay kaga dayataa? Fii zayiha wa nacliha. Wuu soo waday, wuxuu yihi wasaa'ira shu'uuniha, wax walba way ku dayataa. Alumma alghaaliba ayaa lagu daydaa, alxadaara alghaaliba ayaa lagu daydaa. Walihada ikhwat aliimaan, waxa ugu adag ee islaamka hor yuurara maanta waxa weeyaan waa alfikru algarbi. Ma huwa alfikru algarbi? Waa su-aal muhiim ah. Dhalinyaradeen waxay ku oranayaan hebel waa fikri qarbiyuu sitaa, hebel waa taqriibi, uu qarbiyoobay, hebel waa calmaani. Kelimaadka lagama isticmaal, la iskama isticmaalo un, laabudda min fahmiha wa fahmi madluulaatiha. Waa inaan fahano ujeedooyinka ay kelmaddu xambaarsan tahayna, waa inaan fahano. Suma waa inaan garanno siyaaqa ay kelmaddu ku imatay, contextiga goorma imatay, suma sida loo isticmaalay markaan baranayna. Idan ma huwa alfikru algarbi? Fikriga qarbigu wax weeyaan fikri waa garanayna, raggii soo macalinay, waa wixii madaxa ka dhasha, waa icmaal alcaql. Garbiguna waa galbeedka dunida. Okay, garbigu maanta maxaa la yidhaahdaa? Waa macnayn doonaa isagana insha Allahu tacaala. Laakiin ma huwa alfikru algarbi? Fikriga qarbiga waxa weeyaan waa mustalax cusub oo ka hadlaya wixii ka dhashay afkaartii ka dhalatay iyo vaaleeradii qiyamkii ka dhashay iyo diintii muctaqadaad waxay rumaysnaayeen ee ku abuurmay, ku koray, ku kobacay, ku bislaaday bulshooyinka reer galbeedka. Saddexdaa shay waa afkaarta waxay aaminsan yihiin, afkaarta ay curiyeen, qiyamka ay sitaan, iyo maxaan ku yidhi muctaqadaadka rumaynta ay maxay rumaysan yihiin.
Marxalad walba waxbay saa arki doono, marxalad walba waxbay rumaysnaayeen, waxaabay adduunka ka iibinayaan. Reer galbeedku waxay leeyihiin, walaalayaal, saddex arrimood oo khatar ah. Waxay leeyihiin quwatu naxti alafkaar. Afkaarta markay abuurayaan, sida loo sameeyo way xoog bay ku sameeyaan, mustalaxaad bay sameeyaan, kelimaad bay sameeyaan, odhahayay sameeyaan. Kadibna maxay leeyihiin? Quwatu tarx, inay soo bandhigaan xoog, iclaanka, warbaahinta, jaamicadaha, akaadimiyada, buugaanta waa lagu soo bandhigayaa. Arrin saddexaad maxay leeyihiin? Quwatu taswiiq, marketing bay leeyihin, way iib geynayaan, suuqay ku iibgeynayaan, qurxin, jamaaliyaad. Dadku waa iska cabayaan, iska qaadanayaan, dadku waa iska isticmaalayaan luqadda iyagoonan wax badan aan ka garanayn. Matalan anagu waxaan imika isticmaalaa modernization, alxadaatha. Alxadaatha maxay ka dhigtahay? Hebel waa modern, hebel waa badow, hebel wuxuu u fikiraa si dadkii hore, hebel waa nin ilbaxa. Maxaan micyaarka muxuu yahay, normiga maxaan ku kala saarana? Hebelna waa ilbax, hebelna ilbax maahan. Iyakaa noo sameeyey, waxay naga yidhahdeen baan ku kala saarana insha Allah. Marka qarbigu waa sidaas wey, fikru qarbigu waa sidaas weeyaan. Okay, su-aashu waxa weeyaan, ma huwa alqarb? Qarbigan waa ayo? Qarbigu ma makaan ba, ma meel ba? Meesha adceedu ka dhacdaa ma galbeedka say noo sheegeen? Annaguna ma bari baan nahay? Aniga kelmaddaasi waan saxaa. Waxaan idiin sheegayaa, kullu mawqicin fi dunya lahu qarbun wa sharqun. Meel kastoo adduunka taalla waxay leedahay bari iyo galbeed. Meel abadiyan galbeeda ma jirto, meel abadiyan baryana ma jirto. Wasabab ana alcaalama kuratun ardiya, waa kurad duuraysa weyaan. Markaasi haddaad iminka France tagtid, waa reer galbeed si anagu isticmaalano, laakiin Faransiisku wuxuu ku yaalaa meeshuu ku yaalla, dadna bari bay ka xigaan, dadna galbeed bay ka xigaan. Wahaakada Britania, wahaakada Itaaliya, wahaakada Almania, wahaakada Amrika, wahaakada Somaal, wahaakada Sudan, wahaakada Baxrain, wahaakada wahaakada kullu badan. Su-aashu markaa waxayaan, ma huwa algarb? Qarbigu ma meel baa? Iyaku waxay inaga dhaadhiciyeen inay meel tahay. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin reer galbeedku waxa loo yaqaano almarkaziya alkowniya. Kownka iyakaa u markas ah, santarka adduunku waa yaka, bartamaha dunidu waa Yurub. Walidaalika saacadda halkee laga saxaa? London, Greenwich. Jaziira saxday oo keentay bitawqiiti Makkata almukarama liawal mara fi taariikh, inaynan ahayn Greenwich tawqiidkeegu uunan ahayn tawqiid caalamiya, inuu yahay tawqiidka caalamigu Maka Almukarama. Walidaalika dowladda Sacuudiguna waxay ka samaysay xaramka agtiisa saacad weyn bay dhigtay oo dunida dhan sida saacadda London looga eegto inay saacadda lagu qadaro. Maka Almukarama culimo badan oo juqraafiyiina waxay leeyihiin waa saratu alcaalam, waa dunida xudhurteedii, laakiin London maaha xudhurtii dunida, waa taraf. Maca dalika waxay naga dhaadhiciyeen inay yihiin bartamihii dunida, inay yihiin ilbaxnimadii dunida. Walidaalika ikhwat aliimaan, qarbigu taasuu aaminsan yahay. Idan ma huwa algarb? Qarbigu waxa weeye, walaalayaal, waa afar shay. Kow, horta qarbigu juqraafi ma aha. Qarbigu waxaa ka mid ah Australia. Australia waxay ku taalaa bariga fog, Australia waa qarbi. Maraykanka oo ku yaala shimaalka, Amerika Shimaaliya iyo Canada waa maxay? Waa qarbi. Yurub waa qarbi, Yurubta galbeedku waa qarbi, Yurubta waqooyiguna shimaalkana, Skandinaviga iyo Norwayna waa qarbi. Idan algarbu laysa juqraafiya wainama huwa saqaafa, waa saqaafa weyaan. Taas waa midda kood. Qarbigu waa taariikh, wuxuu ka soo bilaabmayaa Greegii iyo Romaagii, waa taariikh weyaan. Saddex, qarbigu waa vision, waa ru'ya kowniya oo ka duwan adduunyada aragtida taalla, ta Shiinaha, ta Hindiya taalla, ta adduunka Islaamka taalla, ta Afrika taalla, way ka duwan tahay. Idan qarbigu waa ru'ya. Arrinta afaraad, qarbigu waa dhaqan, waa suluuk, waa akhlaaq, waa system, systematic weyaan. Marka maa huwa algarb haddii lagu dhahdo, ha u fahmin qarbigu inuu yahay meel may. Qarbigu waa inta aan kuu sheegay. Hadda waxaanu imanaa, ikhwaani fillaah, fikirka reer galbeedku si uu ula tartamo fikirka islaamiga ah, mukawinaadkiisu muxuu ka samaysan yahay? Ilaan ninka waxa ugu culus een maanta fikirka islaamiga is hayaan waa fikirka qarbiga weyaan. Muxuu yahay mukawinaat alfikr alqarbi? Number one waa caqlaani. Fikirka qarbigu Waa rational, rational waa caqli. Caqli waxaan ahayn ma aamino. Marka waa fikri caqlaaniya. Laba, waa fikri fardi ah, waa individualism, waa kelig qof qof baa qiimo loo leeyahay. Qur'aanka waxaa ku qoran halka qaanuunka fardiga asal ah: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ila maa saca wa ana sacahu sawfa yuraa. Laakiin marka laga hadlayo bulsho, marka laga hadlayo fikirka islaamigu ma aqbalayo fardaaniya. Wuxuu leeyahay waxaa laga bilaabmaya usra. Lidaalika wuxuu Ilaahay Aadan abuuray, isla markiiba Xaa uu abuuray. Laabudda min usra. Xaawan iyo Aadanna ubad bay dhaleen, ubadkiina ubad bay sii dhaleen. Wahaakada takawanat alinsaaniya. Walinsaaniyatu fii aslihaa waa qoys, fardi maaha. Laakiin fi lgarb waa fardi. Ilaa islaamka muxuu yahay un marka qaanuun laga hadlayo cuquubadu waa fardi. Marka qofkii dembi galo baa la ciqaabaya. Jariimaduna waa fardi. Qof baa dembiga gala, reer ma galo, qabiil ma galo. Idan talabaadina waa taa weyn. Alfikru algarbi muxuu ku salaysan yahay? Cilmaaniya. Laba, muxuu ku salaysan yahay? Fardaaniya. Saddex, muxuu ku salaysan yahay? Cilmaaniya. Waa fikri cilmaaniya. Cilmaaniyadu waa maxay? Waa faslu diin can iddawla, in diinta dowladda laga saaro. Amba haddaad doontid waxaad tirahdaa waa faslu diini can alxayaat. Waa laba cilmaaniya jirta adduunka, mogtahay: cilmaaniyat algarb alfaransi iyo cilmaaniyat algarb alanglosaxoni. Anglosaxonku diinta nolosha kama saaraan, diinta iyo dowladday kala saaraan. Laakiin Faransiiska wuxuu kala saaraa diinta iyo nolosha. Markaasi walidaalik buu islaamka maanta dagaalka lagu hayo islamofobigu Faransiisku kaga xoog badan yahay wadanada kale. Waxaa ka mid ah addimuqraadiya. Waxa loo yaqaano dimuqraadiyaddu waa maxay? Waa dadka oo ismaamula, laakiin waxay isku maamulayaanna iyaku samaysta. Iyaduna waxay u baahan tahay isla taag. Dimuqraadiyadda annaka wadaadadeenna labaan u kala baxnay: qaar dimuqraadiyadda oo dhan aqbala iyo qaar dimuqraadiyadda wada diida. Labada waa qalad. Maxaa yeelay dimuqraadiyaddu marka qaarkood waa aalad weeyaan xukunka lagu kala gaadho. Doorasho, madaxweyne see loo doortaa, imisaa la dooranay, baarlamaan see samaynaa, waa aala. Laakiin markay dimuqraadiyaddu fikri tahay, aalad maaha. Marka lagu idhaahdo diinta islaamka hee maan qaadanaa mise ma qaadano, waa inaan shicibka weydiino. Taasi waxay ka dhan tahay Ilaahay baad faraha la galaysaa. Marka Ilaahay ma ogolo. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay ku abuuray baa amarka iska leh. Marka dhinacaana dimuqraadiyaddu reer galbeedka waxay ka tahay lafdhabar, bimacnaa dimuqraadiya kaamila. Waa in dadku waxay rabaan, hadday dadku rabaan inay nin iyo nin isguursadaan waa la aqbalaya. Hadday rabaan inuu naagtu naag guursato waa la aqbalaa, lianna dadka raba. Hadiya dimuqraadiya. Waxay kale ka samaysan tahay fikirka reer galbeedku atanwiir waxa dhahdo casru tanwiir, casrigii Lumière-ka. Tanwiirku waa maxay? Waa xarakad fikri ah, saqaafiya, qarnigii 18aad bilaamatay oo sheegta inuu caqliga iyo cilmigu mujtamaca iyaku u yihiin asaaska horumarka oon loo baahnayn diin. Diin waa in laga tago. Da huwa tanwiir. Waa in laga tago wax la aaminsan yahay. Nolosha waa in la wado oo caqliga lagu wado iyo cilmiga. Waa Descartes iyo wixii ka dhashay yaa dhahda casru tanwiir. Marka waa atanwiiriyuun baa dhahdaa. Waxaa kaleeto ay leeyihiin waxa dhahdo attaqadumiyuun, dadka loo yaqaano progresska. Taqadumiyiintu waa maxay? Waa dadka aaminsan dadku waxay rabaan iyo say rabaan iyo horumarku ku jiraa, attaqadumiyuun. Laakiin waa yasaar, waa bidix. Waxay u dagaalamaan aqaliyaadka, dadka laga tiro badan yahay. Dadka matalan luutiyuunta ah ee isku tagay waa laga badan yahay, waa inay xaq helaan. Dadka matalan jecel inay cunaan caleenta uun oo waa laga badan yahay, waa in wax loo ogolaado. Waa attaqadumiyuun ba dhahdaa. Aad bay reer galbeedka ugu badan tahay. Waxaa kaloo jira annisawiya. Fikir reer galbeedka waxaa ka mid ah feminismiga. Waa aakhir ifraazaat alfikr algharbi. Waxyaalada ugu dambeeyey oo fikriga qarbiga soo saaray waxaa ka mid ah mashruuca la dhahdo alunthawiya waa dhahdaa alunthawiya, carabiga untha, alunthawiya amba annisawiya. Feminism waa dhahdaa. Muxuu yahay feminism? Maxaa dhahdaa? Berigii hore waxaa la oran jiray dumarku waa xoroobaan, waa la xoreeyey. Markii dambe waxaa la yidhi Dumarku xaqooga ha helaan, way heleen. Iminka waxaa idhi dumarku ha taliyaan, way taliyeen. Maxaa la yidhi haddana? Waa in la bedilo kula shay liajli almar'a. Matalan xataa luqadda waa in la bedilo. Maxaan u dhahaynaa? Acuudu billaah, qaala tacaala, Ilaahay nin baan ka dhigaynaa, naagii baan ka exanay dumarki. Waa inaan odhano qaalat tacaala, subxaana Allah alcadiim. Waa inaan saa dhahna yidhahdeen. Marka waa inaan bedillo yidhahdeen alluqatu, waa inaan bedilo manhajka oo dhan, waa inaan bedilo annisawiya. Waa mashruuc weyn oo feminismi ah. Waxaa jira mashruuca la dhahdo alwujuudiya, yaa wujuudiga, existenska. Wujuudiyaddu waa maxay? Waxa weeyaan waxaa sameeyey Jean Paul Sartre oo Paris ku dhashay 1905-tii. Jean Paul Sartre baa sameeyey. Waxaa dhahdaa wujuudiyadda waxa weeyaan noloshani macno male, adigaa samaysanaya macnaheega. Noloshu dhadhan male, dhadhankeega adaa samaysanaya. Noloshani qaayo male, qaayaheega adaa samaysanaya. Wax sii dejiyey ma jiro, macno iyo nolol iyo qaayo iyo dhegaysanin, adaa iminka abuuranaya. Ninkaa Jean Paul Sartre ayaa sameeyey. Okay, idan wujuudiyadda noocaasa maxay sheegaysaa? Wujuudiyaddu waxaan ku idhi waa xarako iyaduna, amba waa falsafad. Waxay tarkiisisaa xuriyadda qofka bini aadanka, isla markaana mas-uuliyaddiisa, oo isagu uu noloshiisa macno u samaysanayo, isagaa macnaha noloshiisa samaysanaya. Bismillah. Ninka la idhaahdo Jean Paul Sartre oo saa inii sheegay 1905-tii ku dhashay magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska, iyaa sameeyey fikradda la dhahda wujuudi existenska. Wuxuuna yidhi ninkaasi waxay ku tarakacaysaa fikraddan wujuudiyaddu ilaa iyo lix arrimood oo waaweyn. Waxaa lambar one ka ah alxuriya almutlaqa, qofku inuu xor yahay si mutlaqa, wax ku soo celinaya ma jirto. Maskaxdaada sii daa, dareenadaada sii daa, jidhkaaga sii daa, waa inaad xor ahaatid. Arrinta labaad wuxuu ihi jiritaanku maahiyada isagaa ku horreeyey. Intaad adduunka aad u iman jiritaankaa kaasoo horreeyey. Marka jiritaanku waa inaad aqbashid sida uu yahay. Saddex, wuxuu kaa yidhi mas-uuliyad akhlaaqiya adig ku saaran oo ka go'an diinta. Su-aal baa jirta la isweydiiyo oo uu ka jawaabay Doctor Daha Cabdiraxmaan, filosoofka weyne maqribiga ah. Laba kitaab oo aad u fiican buu qoray oo in la akhriyo oo loo baahan yahay. Kitaab waxaa lahdaa Bu'su Dahraaniya, Bu'su Addahraaniya. Kitaabna waxaa dhahdaa Shuruudu Maa Bacda Alxadaatha, Shuruudu Maa Bacda Aldahraaniya buu isagu bixiyey. Sheekhan wuxuu cadiim ku yahay mustalaxaadka Qur'aanku isticmaalaa. Kelmaddii alxadaasa, modernizationkii uu bedelay, wuxuu ku bedelay addahriya. Hawa ka keenay maa yuhlikuna ila dahr. Dahru waa zamanka, alxadaasa waa modernia. Marka addahriyuun buu bixiyey, alxadaafiyuun. Wuxuuna marxaladaas u bixiyey waa marxaladda akhlaaqda iyo diinta la kala saaray. Xadaasadu maxay ku guulaysatay? Akhadat alamra min Allah wa acdat alinsaan. Ilaahay bay amarkii ka soo qaaday, qofkay siisay. Asqadat alilaah, ilaahnimadii bay tuurtay, bini aadamkii bay weynaysay. Atadkhiimu alinsaan, ilaahayna waa la yareeyey ama waa laga saarayba khadka. Maxaa la baabiyey? Aamariyat alkhaaliq, inuu khaaliqa adduunka abuuray amarka leeyahay waa laga takhalusay. Marxaladda maxaa lagu guulaystay? Faslu ddiin can alakhlaaq, can alxayaat, alxadaatha weyaan. Maa bacda addahriyana muxuu bixiyey? Shuruud. Insaankii baa duday, sida hashu markay maaragtay xadhka goosatay u orodo, amba awrku marka uu qooqo, uu maaragtay uu ordayo, shuruud uu ku jiro. Haakada sharada alinsaanu can illah, Ilaahay buu ka orday. Marxaladdii labaad muxuu sameeyey? Waa marxaladii laga saaray alakhlaaq can alxayaat, akhlaaqdii baa nolosha laga saaray. Waa marxaladdu u bixiyey assadiimiya. Sadiim waa maxay? Waa meeshii ay reer Luud ku noolaayeen. Reer Luud qaryadoodii Sadiim baa dhahdaa. Waa marxaladdii marka aan nool lahay. Wuxuu u bixiyey assadiimiya. Iyo wuxuu u bixiyey marxalada la kaleetana marxaladii labadii aadan isdilin, marxalad buu u bixiyey. Sheekhani waa filosof weyn. Marka maxaa dhacay? Tii hore Ilaahay baa laga saaray, amarkii baa laga qaatay Ilaahay. Ilaahay waxaa la dhihi shareecad ma dejin karo. Tan labaadna maxaa la sameeyey? Shahaada shaahidiyat alkhaaliqi cala alkhalqi baa la saaray, inuu Ilaahay adduunkan gacanta ku hayo yaa laga saaray. Waa Nietzsche, wuxuu yidhi Ilaahay ma jiro, waan dilay Ilaah, waan dilay buuri subxaana wa tacaala. Marka Ilaah ma jiro amar laga qaadanaya, yaa amar ka qaadanayna? Annaka amar iska qaadanayna. Alinsaanu yashhadu calaa daatihi, insaanka isagu is arkaya. Haakada yaquul almas-uuliya alakhlaaqiya ninka la dhahdo maaragtay Jean Paul Sartre. Waxaa kaloo aaminsan yihiin wujuudiyad wax dhahdo alqalaq alwujuudi, qofku inuu ku jiro qalaq wujuudi ah. Kown baan imanay madow mugdi ah, meeluu ka socdo meeluu u socdo ma garanayno. Naxnu naciishu fi qalaq wujuudi. Waxaa ka mid ah waxay leeda aaminsan yihiin laa wujuuda limacnan daahir, macno ma jira adduunkan jaahis ah oo Ilaahay sii degay, annagaa samaysana. Alinsaanu mashruucun mustamir, subxaana Allah. Insaanku waa project socda oon kala go' lahayn fii tawri takwiini watakyiir, wuuna abuurmayaa, uu socdaa, waa mashruuc saa u soconayaa, socon jiray, sii socon doona, laa nihaayata lahu kama alkownu rubama laa bidaayata lahu. Waxaasay aaminsan yihiin. Marka ikhwaanii fillaah, reer galbeedku waxay soo mareen ilaa iyo sideed toddoba marxaladood oo waaweyn. Markaan akhrisanayno fikirka reer galbeedka si aan u fahno, marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxalatu alcusuur alwusta. Waxay ka bilaabataa qarnigii 14aad afraad ilaa qarnigii 14aad. Waa 10 sano ayay ku jireen reer galbeedku alcusuur alwusta. Waxaa loo yaqaanaa alcusuur almudlima. Maxaa jiray? Laba shay baa jiray waqtigaa: saydaratu alkaniisa cala alxayaat, kaniisadda nolosha gacanta ku haysay, rijaalu diinna nolosha ka hayay. Walidaalika waqtigaasi waxay ku noolaayeen qalaq diini ah, noloshu way cidhiidhi baa, horumarna way gaari kari waayeen. Ninka la dhahdo Thomas, sidaan nii sheegaya, Alokini, waa ninkii isku dayey inuu tawaafuq u sameeyo kadib markuu akhriyey kitaabka Ibnu Taymiya raximahullah. Marxaladda labaad, marxalatu casri nahda, waxay bilaabaysaa qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad, waxay soconaysaa ilaa qarniga 17aad. Marxaladaasi waa marxaladda ay Griigi ku laameen, ay Islaamka akhriyeen, ay rabeen inay nolosha kusoo biiraan. Marxaladda saddexaadi waa marxaladii loo yaqaanay alcasru almanhaji, ay manaahijta heleen. Waa qarnigii 17aad bay ka bilaabaysaa. Waxaana ay waqtigaa soo baxay Descartes, waxaa soo baxay rag badan oo maaragtay Hobbes, waxaa soo baxay Francis Bacon, ood garanaysiin. Raggaasaa soo baxay, manaahijtii bay heleen oo markay soo tatawurayeen. Waxaa ku xigtay marxaladii casru tanwiir, casrigii ay yidhahdeen nuur baa noo baxay. Waa qarnigii 18aad. Karl Marx, Nietzsche, Hegel ayaa soo baxay. Waxaa jiray haddana marxaladii kale, casrigii loo bixiyey casrigii maaragtay ka dambeeyey qarnigii 18aad, wuxuu ahaa waa qarnigii 19aad, wuxuu casrigii ilxaadka, ilxaadku weynaaday oo cirka uu marayo, qarnigii sawraadka cilmiga ah iyo fikriga ah iyo xadaasadu dhalatay, maa bacda alxadaasa dhalatay, waa qarnigii 20aad weeye. Ikhwaani fillaah, haddaan fikriga reer galbeedka khasaa'is siino, Islaamka waa nakii siina fikriisa khasaa'is, haddaan siina fikriga galbeedka khasaa'is, sida uu sheegay Cabdulwahaab Masiiri oo mutakhasis ku ah fi lfikri almaadi, amba uu sheego Doctor Daha Cabdiraxmaan oo isaguna mutakhasis ku ah, labada ugu culculus weeyaan fikriga islaamiga, oo laba rukn waxaan u bixiyey ruknaani asaasiyaan fi fahmi alxadaara algharbiya. Waxa weeyaan ta koobaadi waa xadaara maadiya, aragtideedu waa materialist, si maadiya insaanka si maadiya u macnaysaa, kownka si maadiya u macnaysaa, mustaqbalka si maadiya u macnaysaa, nolosha si maadiya u macnaysaa, waa maadiyad. Labo, ikhtizaaliya weeyaan, wax walbaba si basaaday u fahantaa. Fikirka reer galbeedku fikir maaha mucaqada oo sacaba maaha, waa basiit. Maxaa yeele waa maadi. Qofku hadduu kol si maada u fikirayo, uu ruuxdii fasaxay oo Jalaaludiin Rumina uuna jirin, oo Imaam Ghazali jirin, oo maaragtay uuna jirin, maxaan ku Cabdulqaadir Jilaani jirin, fikirka noocaasa wuxuu noqonayaa fikri basiit jiddana oo dawaahirta u diraaseynaya si caadiya. Matalan waxay oran jireen berigii hore waxaan diraaseyn jirnay jamaaliyaat alxayaat, markii dambe waxaan diraaseynay manfaciyat alxayaat, maxaa ku jira faa'iido nolosha. Ani ha iga sheekeyn quruxda nolosha, Maxaa faa'iide ah? One, two, three, four, ii sheeg, waan qaadanaya. Waxaa jirta ay leedahay fikirka reer galbeedku khasaa'istiisa waxaa ka mid ah altamarkus xawla daat, isaga un baa is arkaya algarb, isaga un isagaa isla weyn, atadkhiim. Afar, waxaa jira taqriib, in adduunkana uu noo ekaado, waa in la qarbiyeeya caalamka. Waxay u bixiyaan marka qaarkood alcawlama, mondialization, globalization. La waa America, waa systemka qaata weeyaan, americanization iyo maaragtay reer galbeedization weeyaan. Waxaa jira waxaa dhahda alcilmawiya. Alcilmiya maaha arrinta si cilmi aan u baadhna maaha, wax walba aan cilmiyeyno oo waxa cilmiga aan hoos iman karayn maxaa sameynaa? In haddaan doono malaa'igta inaan baadhno oo saynis aan ku baadhno, ma heleyno. Haddaan rabno inaan baadhno matalan jinka jiritaankiisa oona si saynis aan u baadhno, ma heleyno. Haddaan baadhno matalan ghaybka, qofku markuu dhinto siduu u nool yahay, siduu muxuu noqonayaa, haddaan orano si cilmi aan u baadhno oo saynis aan ku baadhno, ma heleyno. Ilaahay haddaan orano saynis aan ku baadhno, ma heleyno. Limaada? Lianna shaybaarka waxaani ma galayaan. Walidaalika qur'aanku wuxuu ina baray marka aan baadhayno arrimaha cilmiga han ku baadhno kayf, marka aan baadhayno arrimaha maqanna han ku baadhno why, limaada, why, maxay u dhacday waxani. Walidaalika haddaad doonaysid Ilaahay inaad garatid, limaada waad ku baadhaysaa. Ilaahay muu jiraa? Ha, oo hadduuna jirin maxaa jiri lahaa? Waa heli karaysaa. Laakiin Ilaahay siduu eegyahay ma heli karaysid Ilaahay, lianna kayf maaha. Biyaha maxay ka abuuran yihiin? Kayf, kayfa takawanat ilmiyaah, say u samaysmeen biyuhu waan garan karnaa. Kayfa takawana alardu, suu dhulku u abuurmay waan garan karnaa. Walidaalika qur'aanku muxuu inaga yidhi? Siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa, dhulka socda oo eega siday wax usoo abuurmeen. Okay, waan heli karnaa. Limaada? Lianna hunaaka shuhuud taariikhiya, waxyaalo maragaala ayaa taariikhda yaalla oo kuu sheegaya wax walba si u soo abuurmay. Inaan baadhnana u baahan. Kayf, afalaa yanduruuna ila alibil kayfa khuliqat, ila asamaa kayfa ruficat, kayf ila aljibaal kayfa nusibat, ila alard kayfa sutixat, kayf ku baadh, kayfa banaaha samaa, samada rafacaha Ilaahay uu sara qaaday, kayfa banaaha eega. Marka waxaas o dhan waa kayf. Kayftu waa muhiim jiddan, laakiin kuma oran karaya fi caalam shahaada limaada, maxay biyuhu uga abuuran yihiin? Waay labadan macdan ee la cabayo maxay wax kale uga abuuri maayeen? Hada laysa shuqli, hada shuqlu ilah wey subxana watacaala. Marka marka iyaku waxay sameeyeen, waxay isku khaldeen majaalaat alcilm iyo majaalaat غayr alcilm. Alcilmawiya marka dhahdaa fuqdaan lmacnaa, nolosha inay macno yeelato way diideen. Waxay noloshu macno male, siday kaa u horeysa u soco. Alquwa ayay rumaysan yihiin, xoogga waa xadaarat alquwa, fikrat alquwa, powerka. Ina alinsaana la yadqa mataa an ra'aahu istaghnaa. Waxay aaminsan yihiin assaytara, annagu waxaan aaminsannahay altaskhiir, kownku uu noo sakhiraya ma qabsanayno, lianna Ilaahay baa kownka abuuray. Muxuu abuuray Ilahay kownka subxana wa tacaala? Waa musakharu lana, waan rumaysannahay. Marka waan ka faaidaysanaan, naxnu naktashif alkown, iyaku waxay dhahdaan naqzu lkown, qaswu lfadaa, samada waa la weerarayaa. Annaguna waxaan leenahay kashfu lfadaa, samada waa la helayaa, fadaaga waa la helayaa. Wax la weeraraya ma jirto, laysa hunaaka siraac bayna Allah, bayna alinsaani walkown. Marka taasina waa taa weeyaan. Haddaan taa isla garanay, tayaaraadka fikriga ah ee qarbiga maanta ka jira maxay yihiin? Tayaaraadka waaweyn waxaa ka mid ah cilmaaniyaddu waa tayaar oo labadii macnoba le. Ra'samaaliyaddu waa diyaar, waa tayaar kapitalismigu. Ishtiraakiyaddu waa tayaar, ma dhammaana. Qaar baa aaminsan ishtiraakiyaddu markuu Ruushku dhacay, shuuciyadu dhacday, la ishtiraakiyaddu waa quwa kabiira jiddan fi lgarb. Alwujuudiya waa tayaar, existence waa tayaar. Alxadaasa, modernizationka, maa bacda alxadaasa, post modernizationka, iyaduna waa tayaar. Liberaaliyaddu waa tayaar fikri ah, waa urur weyn oo jira. Maa bacda liberaaliya waa tayaar, isaguna waa jira. Annasawiya waa tayaar, feminismigu. Alfawdawiya waa tayaar, nolosha in lagu cesho fi lasl, inay fawdo noqoto Oo laga baxo nidaam iyo waxaan iyo laga xoroobo. Altafkiikiya, in la kala furfuro nolosha. John maaragtay John Dreda oo Cabdulwahaab Masiri uu markaan akhriyay kitaabkiisa waa naxay. Limaada? Liannahu yu'minu an tufakak, in wax walba la furfuro. Isagana taasina waa tayaar. Annisbiya alakhlaaqiya, akhlaaqdu maaha wax mutlaqa. Runtu had iyo jeer runtu run maaha. Mar bay runtu faa'iido leedahay, marna faa'iido male. Markay faa'iido leedahay qaado, markay faa'iido leedahay qaadan. Amaanadu mar bay faa'iido leedahay. Nisbiya alakhlaaqiya, qiyaabu cibaadatu daat, inuu qofku iscaabudo, waa tayaaraa jira caynkaas sheegay. Waxaas oo dhan baa iyakuna jira. Marka ikhwaani fillah, waxaanu imanaa, waan ka baxaynaa haddeeto. Maxaa nataa'ija oo ka dhalashay fikirka reer galbeedka? Maxaa natiijo dhashay? Kow, waxaa dhashay cilmi Ilaahay diiday, qooqan, aaminsan inuu xal keeni karo fi kulli shay. Waa cilm, aqoontaa la aaminay bas. Waa natiijo dhalatay. Dhaqaalo xoog badan oo weli taariikhda ka dhicin, laakiin ku salaysan waxaa loo yaqaano tawaxush, xayawaannimo, hal min maziid dhaqaalaha. Saddex, waxaa dhashay siyaasad aaminsan asaytara, inay adduunka qabsato, laa tarxam, naxariis lahayn. Waxaa ka dhashay akhlaaq aan lahayn diin. Wadanka dhexdiisa akhlaaqda waa la aaminaya, marka dibadda laga baxana bila akhlaaqa la noqonaya. Marka qofka muslimka la dilayo akhlaaq lama baahno, laakiin nin carab la dilayo akhlaaqda waa muhim jiddan. Addiin, diintii waxaa bedishay fikrad diin noqotay. Wuxuu ku oranaya Faransiisku, waxaad ku khaldantay nidaamka jumhuuriga ah, republicankaad ka hor imatay, waa diin. Laakiin wuxuu ku leeyahay diin ma lihi anako, diin buuna samaystay. Waxaa jira alfalsafa, dadka waxaa loo sameeyey falsafad. Marka alfalsafa waxay noqotay iyaduna waa waxyaalada natiijada ka dhalatay weyaan. Falsafadu waa maxay? Waa fakir. Muxuu yihi maaragtay axad alculamaa ayagu qabaan, wuxuu yihi: fakir bilaa xuduud wanaaqish bilaa saqfin watawasal annataa'ija bilaa khawf. Wuxuu ku leeyahay fikir adoonan xuduud lahayn, kow, baadh oo wax doondoon adiga oonan saqfi lahayn, soco uun, haye, natiijo gaadh adoon cabsoonayn. Waxaad gaadhaa natiijo inaad tirahdid anu nin maihi, weli ma garan waxaan ahay. Oo maxaa tahay? Laa adri. Oo adiga nina cawrada kaa laalaado, may waxaan waa khalad ba, khalad baa igu samaysay. Iyaa kugu samay khaladka? Dabeecadda ay khaldantay. Anu wax kale noqon lahaa, weli ma dooran. Mid kale wuxuu leeyahay waan doortay, hee, naagaan ahaano, nin mahiba. Okay, waan sugaya intaan naag noqonayo, lacagtaa ursanaya. Mid gabadha waxay leedahay may, anu nin baan ahay. Marka maxay waxaasi waxaa keenay? Iclaam bay samaysteen lamida saxaaradii Fircawn. Iclaamku maanta wuxuu kaa dhaadhicinaya wuxuu doono, beentu been buu kugu wadi wadi, run baad u qaadanaysaa. Marka iclaamka baa isaga jira. Waxaa jira waxa dhahda xuquuqul insaan oo la sameeyey. Masiri raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi markay kala hadlaan xuquuqda bini aadamka, jooji, waxaa ku tiradaa insaankaad u jeedid ii sheeg, ma huwa alinsaan aladi turiiduhu? Waa insaanka berigii mar la laayay Afghanistaniin, magtoodii waxaa la bixiyey, ma taqaanaa, qof walba $300. Diyaaraddii lagu haystay Qadaafi baa soo ridayna, qof walba waxaa la bixiyey 25 milyan oo dollar. Marka kani qiimihiisu waa 25 milyan oo dollar, yani waa nin cad. Kani Afgaanka iyo muslimka iyo miskiinka ana qiimihiisu waa $300. Haddana waxay ku leeyihin waa xuquuqul insaan. Marka insaanka la sheegayo iska eg, ha iska qaadanun xuquuqul insaanku maaha. Waxaan odhanaynaa ragga ugu waaweyn ee fikirka reer galbeedka laga qaato ee culculus waayo way badan yihiin. Nin baa qoray buug u bixiyey 50 shaksan atharuu fi lfikr algharbi, 50 nin ayaa ta'siirka reer galbeedka samaysay. Laakiin halkan waxay nii sheegi doonaa lix nin. Ninka koowaad waxaa dhahdaa Descartes Renier. Descartes Renier waa aabbaha falsafadda reer galbeedka. Descartes waa je pense donc je suis, ana ufakir ida ana mawjuud ninka yidhi. Waa isaga, waa ninkaas, waa ninka koowaad. Ninka labaadi waa Karl Marx, waa saaxibu kitaab alra'samaaliya. Ninka saddexaadi waa Jean Jacques Rousseau, waa ninkii qoray alcaqd alijtimaaci, social contract. Ninka afaraadi waa Jean Locke, Isaguna caqdu ijtimaaci buu qoray, waa Ingiriis. Ninka shanaadi waa Jean Paul Sartre, waa wujuudigii. Ninka lixaadi waxa weeyaan Immanuel Kant. Haddaba walaalayaal, intaasi waxaan odhanay waa taxadiyaadka fikriga ee reer galbeedka. Waxaan isweydiinaa taxadiyaadka muslimiinta haysta fikirkooga ee daakhiliga maxaa ka mid a? Iyadana waxaan kusoo koobaynaa afar. Kow, waan yar dejinaynaa azmatu alkhitaab alislaami maa bacda alkibaar. Khitaabka islaamigee weynaa ee culimmadii hore ay sameeyeen maxaa ka daba dhashay iminka? Dhalinyar yaroo markay hadlayaan inay komikadaynayaan aad moodaysid, markay fikir sharxayaan qosol yar iyo diinta iyo waa wacaad weeyaan, laakiin fikir ma jiro. Maxaa fikirkii helay? Afartan problem baa haysata. Kow, aljumuudu waltaqliid. Fikirka dhahdo jaamid, dadku caqli way xidheen, wixii horan way haystaa, taqliid bes. Okay, labo, altatarufu walguluw. Dadkii waxaa ku dhacay imaa tataruf cilmaani wa imaa tataruf diini, dhexdii baa baabaday. Arrinta saddexda maxay? Addaxaara alfikriya. Fikradda marka arrin la taxliilinayo waa basaat weeyaan. Qofku wuxuu aaminsan yahay caddaan waa madow. Haddaad qadiyad ka hadashay, matalan haddaad ka hadashay Soomaali weyn, qaaraa ku oranaya war wax nagala tag. Haddaad ka hadashay Somaliland, qaaraa ku oranaya nagala tag. Haddaad ka hadashay maaragtay Masar, laakiin taxliil ma leh, ma sabri karaan lilqiraa'a alcaqlaaniya. Dadku waa daxaala fikra, tabsiit weeyaan. Arrinta afraad ee dhacday waxa weeyaan alqiraa'a, qiraa'adii baa noqon weyday qiraa'a nawciya, waxba lama akhrinayo, qiraa'adii way istaagtay. Marka waxaas waxyaalahan haysta ka mid tahay. Waxaa jira mushkilaad inaga haysta dhinaca fahmiga iyo dabaqaada, ikhwaani fillah, iyaduna waa ilaa lix. Kow, dhalinyaradiina maxaa haysta? Jahliga diinta iyo waaqica. Qaar baa diinta aada u barta oo xafida oo mutuun xafida, laakiin waaqica ma yaqaanaan. Qaar baa waaqica aada u yaqaana, laakiin diinta ma yaqaanaan. Mushkilad weyn baa naasata. Fiqu waa wuxuu yidhi alimaam Ibn Alqayim, waajibka diinta iyo waajibka waqtiga, alfiqhu biddiin walfiqhu bilwaaqic, labadaa waa muhiim jiddan weeyaan, labadaa way naga maqan tahay. Laba, waxaan isku khaladnaa bayna asawaabiti walmutagayiraat. Waxyaalada isbedelaya ayaan ka dhignaa sawaabit. Dad badan baa ku doodaya maaragtay maanta waxaa loo baahan yahay inaan waqtigii hore ku noqono sidii khulafaa raashidiinta, oo war waxaas mutaqayir weeyaan, waa la isbedelay. Laakiin sawaabiddu waa maxay? In diinta la haysto, in la tukado, in la soomo, in zake la bixiyo, in xajka la tago, in akhlaaq la haysto, in xaaraanta laga tago, in xalaasha lagu dhaqmo, inaad maaragtay islaamka shuuradiisa la qaato, cadaalad la qaato. Laakiin seen u shuuraysana waa mutaqayir weeyaan. Dad baa isku laaqaya. Dad baa jira naska taariikh ka dhiga, waa cilmaaniinta. Waxay ku leeyihiin nasku waa taariikhda, Ilaahay baa yidhi goormud beri hore ma aha ma ku yidhi oo Ilahay iminka muu ka hadhay nolosha. Qolo kaleetana taariikhday waxyi ka dhigaan, waxay ku leeyihiin sidii Cusmaan dee hanu noolaano, taariikhdu waxyi maaha. Okay, atakhalluf alxadaari baan haysta, xadaarad ahaan baan dib u dhacnay, dib baan u dhacnay, dib baan u dhacnay, noloshii baan aad uga dambaynaa. Marka waan gaari laanahay, masaafada waan soo yaray kar laanahay. Waxaa kale oo jira sida ay u akhriyaan qolooyin qaldan diinta iyaana qalday. Maxamed Arkoon kan Serboon joogay iyo Shaxruur iyo diin ay sameeyeen bay islaam ka dhigaan, iyo maaragtay rag badan oo magacooda halkan aan ka sheegay aan jabin. Ugu dambeyntii wax weeyaan, maxaan uga bixi kari laanahay oon waaqica aan maanta doonan aan u gaadhi laanahay? Ikhwaani fillah, waxaynu hor jooga waxa weeyaan lix arrimood oo kale. Kow, waxaan soo sheegay jumuud. Jumuudkaan ka baxno, jumuudka jaamid baan noqonay. Taqliidka, qof walba qof buu ku dayanaya, sheekh hebel, sheekh hebel. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu dayday itibaac rasuulka inaan raacno sal slam, saxaabada inaan ku dayanno. Laakiin maa duuna dalika Ilahay naguma addoonsan. Sheekhaad doontaan raaci kartaa, sax hadduu yahay waa raaci, hadduu daliilka raacaysa, addaliil walaysa sheekh. Labo, calmanatu lxayaat baa jirta, noloshii waa la cilmaaniyeeyey, ikhwaani fillah. Wa calmanatu dacwa, dacwadiina waa la cilmaaniyeeyey. Sheekha miskiidka jooga hadduu ka hadla siyasad, waxaa lagu leeyahay waar wadaadka maxaa siyaasadda gashay ya ayaa lagu leeyahay. Raxmatullahi calayhim, culammadii siyaasadda ka hadli jiray bigi hore way ka cabsoodeen. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay ahla siyaasaddu galay. Calmanatu dacwa, dacwad baa la cilmaaniyey. Calmanatu lmasjid, miskiidkii baa la cilmaaniyey. Ya calmanatu lkhitaab, khitaabkii islaamigaa la cilmaaniyey. Anigu dee siyaasi meehiye, diinta baan ka hadlaya buu kuleeyahay. Oo eeg Qur'aanka maxaa ku qoran? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii he lilah. Salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda Ilaahay baa iska leh. Laba qof bay anugu qof qudhatanahay. Waxaa ka mid ah Rijaalu sulta, raggii dowladda hayay baa diintii gacanta ku qabsaday. Dadkii baa fikriga u diiday. Ha fikirina, iyaa noo fikiraya? Anaa nin fikiraya. Maa uriikum ilaa ma araa. Isticmaar baa jira inoo diidan inaan xorowno, istilaab xadaari ayaa lagu sameeyey, wax walba lalaga ceshaday. Waxaa jira dad badan imbihaar bilgarb, qarbiga la yaabayin, qarbi u dhaqaaqay, annaguna halkii ma fadhinaa. Waxaa jira inqisaamaat fikriya, dadkeeni waa la qaybiyey. Ayaamaha waa la socotiin, madaakhila, ictisaam, ikhwaan, salafiya, khalafiya, islaaxiya, iqlaaliya, magac ma anzala allahu biha min sultaan. Inqisaamaat طaa'ifiya fikriya camiiqa jiddan, caqiimana waa camiiqa waana caqiima. Annaga maxaa rabnaa? Inaan diinteennii haysano. Haddaan iskhilaafnana aan isku khilaafno si cilmiya, laakiin wax weyn aan ku soconno. Ugu dambayntii maxaa maqan? Khiyaaba mashruuc, bilaa mashruuc baan noqonay. Haddaan mashruuc leenahay, waxaa ina haystaa inama haysteen. Haddaba ikhwat aliimaan, waxaan mar labaad inagu celinayaa labadii kitaab ee inii sheegay ee Taaha Cabdiraxmaan uu qoray, kitaabka dhahda Bu'su Dahraaniya oo ka dhigan Bu'su Alxadaatha, iyo kitaabka dhahdo Shuruudu Maa Bacdi Dahraaniya oo ka dhigan Maa Bacd Alxadaatha. Labadaa kitaab waa laba kitaab aad u weyn, mid waa 500 oo safxadood ka labaad, korena waa 200 oo safxadood, ma badno, laakiin labadu waa muhiim in la akhriyo. Waxaad akhrin doontiin wax aad weliga aad arag, aad weligaana maqal. Waa ninka labaad ee ku xiga Doctor Cabdulwahab Almasiiri fahamka fikriga reer galbeedka, laakiin filosof islaami ah. Waa ninka aaminsan in ay weli alfalsafa alislaamiya aan la samayn oo maanta in la sameeyo ay tahay. Waa ninka aaminsan inuu xataa Imaam Ghazali uuna filosof ahayn, uu ahaa daaris lilfalsafa, inuu diraasada falsafe uu bartay, laakiin ma samayn falsafada islaamiya. Muxuu u samayn waayey? Dee tii Greega unbuu sharxay, baynama Ibnu Taymiya uu sameeyey falsafada islaamiya kitaabkiisa Mantiqa. Isagoo islaamka Qur'aanka ayaa ah buu iri visionka falsafada samayn karaya. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.